Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa hubin iyo dabagal toosa ku haysa daruurada gaadiidka kaxeeya, dalaaliinta iyo si guudba baabuureyda ka xamaasha dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Xog hoose oo uu helayo sheegaysaa in hay-adda nabad sugidda ay shalay inta badan hubin iyo diiwaangelin ay ku sameysay daruurada gaadiidleyda dekada ee ka shaqeysa ee baabuurta waaweyn ee xamuulka wada iyo sidoo kale dalaaliinta, waxaana si guud loogu sheegay in aysan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale lacagba siin karin kooxda argagixisada ee Shabaab. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka duuleysa in si maaliyadeed loo taageero argagixisada ayaa soo saartay ugu dambeyn bayaan cad oo ay uga digayso cid walba oo arrintaasi ku lug leh. Mid ka mid a xarumaha hay-adda nabad sugidda ayaa shalay la isugu geeyey inta badan daruurada gaadiidleyda iyo si guudba dadka dalaaliinta ah ee ka dhex shaqeysa gaadiidka iyo dekada weyn ee Muqdisho, waxaana ugu dambeyn soo baxay amarkan dhammaan lagu farayo ee dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah inaysan la shaqeyn argagixisada. Qoraalka NISA ayaa u qornaa iyadoo la tix raacayo amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee 4 Diseembar 2024 kuna saabsan joojinta maalgelinta argagixisada. Waxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA digniin adag u diraysaa ganacsatada, dalaaliinta iyo daruurada gaadiidka ee isku dayaya in ay u dhega nuglaadaan baadda khawaariijta. NISA waxay si dhow la socotaa dhaqdhaqaaq kasta oo ku saabsan la macaamilka khawaariijta, waxaana cid walba oo lagu helo kulug lahaanshiyaha maalgelinta argagixisada laga qaadi doonaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga dalka. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo sidoo kale badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Saa darteed waxaa lagu boorinayaa muwaadiniinta inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee lagu soo gabagabeeyey warkan ka soo baxay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Digniintan ayaa ku soo aaday xilli Shabaab ay bilowday, sida la sheegay, dhaqdhaqaaqay lacago ku aruurinayso, iyadoo ku sheegaysa inay tahay zakawaad oo sanadkii laga qaado ganacsatada iyo si guudba dadka Soomaaliyeed oo baad ahaan kooxda ay uga qaado, taas oo dowladda ay ka hortegayso. Si cadna loogu digay daruurada iyo sidoo kale dalaaliyada gaadiidka iyo xitaa milkiilayaasha iskale baabuurta iyo si guudba ganacsatadu inaysan la macaamili karin, taageeri karin, dhaqaalena sii karin kooxda argagixisada ee Shabaab. Nuur Cabdiraxmaan Nuur.